Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada chapterkii shanaad, casharkiisii koowaad. Chapterka shanaad ayaa insha Allahu tacaala casharkiisa koowaad waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano barter trade iyo money. Barter tradeku waa ganacsiga wax kala bedelashada, halka money ama ay tahay lacag. Marka casharkani dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo ama sharaxo waxa uu yahay ganacsiga wax kala bedelashada, inuu qeexo lacag, inuu baaro shaqooyinka lacagta, ujeedooyinka lacagta loo qaato ama loo haysto iyo astaamaha lagu garto lacagta. Casharkeennii oo bilowdayna waa kan. Ereyga ugu horreeya aan rabno inaan qeexno waxa weeye barter ama barter trade. Waxaan leenahay barter maxaa laga wadaa? Barter waxaan leenahay waa kala bedelashada la kala bedesho badeeco iyadoo la isticmaalayo badeeco kale, halka barter trade-na uu yahay ganacsiga kala bedelashada badeecooyinka. Waa exchange of goods and services for other goods and services, in badeeco lagu bedesho badeeco kale. Trade-ka la xiriira ayaa waxaa loo yaqaanaa barter trade. Barter trade suu u dhaco ama ganacsiga wax kala bedelashada suu u dhaco, waxaa lagama maarmaana inay jirto coincidence of wants, ama labada qof ee wax kala bedelanaya mid walba inuu qabo baahida shayga qofka kala haysto. Tusaale ahaan, haddii qofkani uu haysto xoolo, qofkana uu haysto raashin, qofkani waa inuu u baahan yahay xoolaha uu qofkan haysto si uu u helo raashinka uu u baahan yahay. Okay, waxaan fiirin doonaa advantageska ay leedahay barter trade-ku. Advantageska barter trade-ku aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah midda ugu weyn waxa weeye inaan loo baahan medium of exchange, oo ah labada qof ee wax kala iibsanaya ama kala gadanayaahi inuusan midba midka kale u baahnayn wax medium inuu isticmaalo. Si direct ama toosa ayaa loo kala bedelanayaa badeecadihii. Waxaa kaloo leenahay waa formka ugu fudud ee trade, ganacsiga ugu fudud ama habka ugu fudud ee loo kala ganacsado weeye barter trade-ku. Sidoo kale barter trade-ku uma baahna labada qof ee wax kala iibsanaya, waa buyerkii iyo sellerkii, iibsadihii iyo iibiyihii, uma baahna mid walba inuu haysto lacagta midka kale uu aqbalayo ama lacagta midka kale uu isticmaalayo inuu haysto. Kasoo qaad waayii hore dee wadamadu aad bay u kala fogogaayeen, tiknolojiyaddan, farsamadan iyo gaadiidkani ma jirin. Qofka meel buu ka safraya, meel kaluu tegaya. Marka barter trade wuxuu fududaynayaa wixii aa wadatay adoon haysan lacagta qofka wax ka iibsanaysid, adoon haysan inaa wixii aa wadatay ka bedelatid. Midda ugu dambaysana waxa weeye barter trade-ku wuxuu inoo badbaadiyaa ama uu ka badbaadiyaa inay khasaaraan wixii dheeri ahaa. Tusaale ahaan, qofka beeraleyda markuu wax soo saaro, intuu isticmaalo maahana intii kaloo dheeriga ahayd, haddii uusan jirin barter trade, waxaa laga yaabaa inuu u waayo wax ka iibsada. Laakiin tan waxay barter trade wuxuu fududaynayaa in qofku uu badeeco kale ku bedesho, waxyaalo kale u baahan yahay inuu ku bedesho oo si yaryar ugu bedesho. Disadvantageskiisana waxaa ka mid ah ama waxyaalaha uu ku xun yahay double coincidence of wants, mar walba inaan la helayn, yacni mar walba inaan la helayn laba qof oo haysta laba badeeco oo midba midda kale u baahan yahay. Tusaale ahaan, qofkani haddii uu xoolo haysto, kana raashin haysto, sidaan hore usoo sheegnay, mar walba la heli mayo qof xoolo haysta oo raashin u baahan ama qof raashin haysta oo xoolo u baahan, mar walba lama helayo, khasab maahan. Midda labaad waxa weeye measure of value meesha ka maqan, wixii wax lagu kala qiyaasan lahaa. Ninka geel buu wataa, raashin buu rabaa, laakiin geelan intuu qiimihiisu joogo cidna ma garanayso. Sababta waxa weeye lacagtii ayaa meesha ka maqan. Waxaa kaloo ka maqan store of value waxa loo yaqaano, ama shaygii wax lagu qiimeyn lahaa oo lagu kaydin lahaa qiimaha ayaa ka maqan. Shayga diraacdii dhaweyto ridaad raashin ka soo gadatay iyo rida guga joogtahay waxaa laga yaabaa inay isku qiimo ahayn oo markaa qiimahooda kala duwan yahay. Okay, sidoo kale waxaa laga yaabaa badeecadaha qaybtood inaan la qaybin karin oo si yar yar loo qaybin karin. Tusaale ahaan, haddaad neef ariya wadatid, waa suuqa timaad oo u baahanta waxyaalo yaryar, waxaa laga yaabaa inaad weydid hal qof oo haya waxyaalo yaryar ay u baahnayd. Taasna waxay keenaysaa inaad commodity-ga wadatay ay noqoto mid aan la qaybin karin oo aan ku qaybsamayn.
Iyo midda ugu dambayso ah lack of specialization. Waxaa inta badan ka maqnaa tradekan ama ganacsigan, waxaa ka maqnaa waxa loo yaqaano specializationka ama takhasuska, oo ah inuu qofku wax gooniya uu ku takhasuso oo uu soo saaro. Okay, waxaan fiirin doonaa money. Lacagi waa maxay? Waa maxay lacag? Marka lacag la yidhaahdo, ardayga isla markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa lacagtan la isticmaalay, currency-ga ee qof walba uu haysto, shilin kale, dollar kale, riyaal kale ayaa kusoo dhacaysa maskaxdiisa. Waxaa laga yaaba maskaxdiisa kusoo dhacda lacagahan mobilada la iskugu diro sida Sahalka iyo wixii la mid ah. Waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay kusoo dhacdo lacagaha digitalka oo cryptocurrency-ga loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay kusoo dhacdo kaarkan la geliyo ATM-ka, lagala soo baxo, lacagta lagaga bixiyo, credit cardka iyo debit cardka iyo waxyaalihii la midka ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu maskaxdiisa kusoo dhacdo dahab iyo waxyaalo xilligii hore la isticmaali jiray oo uu yidhahdo lacag taas ayaa la yidhahdaa. Laakiin sida caadiga lacag waxaa loola jeedaa waa commodity kasta oo la isla qaatay loona isticmaalay inay noqoto medium of exchange, wixii wax lagu kala bedelan lah. Waa badeeco kasta oo laisla qaatay loona isticmaalo in wax lagu kala bedesho ama badeecadihii iyo adeegyadii lagu kala bedesho, deymahana layskaga bixiyo. Badeecadaha laisla qaatay, laisla aqbalay ayaa waxaa loo yaqaanaa money loo yaqaanaa. Okay, forms badanna way leedahay ama way soo martay ama wax badan bay soo martay, waqti dheer bay soo martay, hadba waxbaa lacag noqday. Waxaan fiirin doonaa development of money, siday lacagtu kusoo horumartay ama tadawurkii lacagtu soo samaysay. Sida caadiga development of money markaan ka hadlayno, waxaan eegi doonaa lacagta noocay tahay iyo problemski keenay in laga gudbo. Tusaale ahaan, examplena waa ka bixin doonaa ama tusaalena waynu ka dhiibi doonaa lacag walba. Lacag walba waxaan bixin doonaa tusaalaheeda iyo ciladii keentay in laga gudbo. Tusaale ahaan, lacagta loo yaqaano commodity moneyga. Commodity moneyga waxa weeye lacag ka samaysan badeecadihii dadku ay markaa kala iibsan jireen qayb ka mid ah. Markii barter tradeku lagu uu adkaaday oo cuslaaday oo dadkii ay dhib ka soo gaartay barter tradekan, dadku waxay bilaabeen badeecadaha haysteen qayb ka mid ah inay ka dhigtaan medium of exchange, wixii wax lagu kala bedelanayay. Tusaale ahaan, cusbadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ivorygii ama faanti maroodigaa ka mid ah, haraggii baa ka mid ah ama maqaarkii baa ka mid ah, beadskii iyo kuulihii iyo wixii la midka ahayd baa ka mid ah. Kuwaas marka waxay noqdeen in yani ay noqdaan standard wax lagu kala bedesho ama lacagtii wax lagu shayga wax lagu kala bedelanaya ayay noqdeen. Ciladahay keeneen waxaa ka mid ah scarce inaysan ahayn mararka qaybtood, oo yani meelana ay ku badan yihiin oo laga helayo oo iska yaalaan. Meelaha qaybtooda laga yaabaa inay scarce ahaayeen, laakiin intooda badan waxay noqdeen not scarce, waxaan yani yarayn oo meel kasta laga heli karo. Sidoo kale durable ma ahan, badankoodu waa wax dhammaanaya oo xilli dheer aan jirayn. Sidoo kale waxaan qaybsamayn ayay ahaayeen, taasna waxay keentay in laga gudbo. Sidoo kale waxaan la qaadi karin mararka qaybtooda, culays kiish cusbaa inaad tusaale ahaan marka badeecado badan arabti inaad soo iibsatid, inaad dee cusbo kusoo bedelatid aad bay culays u tahay. Iyada laftigeeda waxay kaaga baahan tahay qaaditaan aad u fara badan. Markii marka lacagtaasi ay meesha timi oo ciladahaas la timi, dadku waxay u gudbeen lacag kale oo xallin karta dhibtooda, waxaana la yidhahdaa metallic moneyga. Lacagtii birta ahayd ayaa loo gudbay. Lacagta birtaana waxaa ka mid ah copperkii, maarti baa ka mid ah, silver qalinkii baa ka mid ah, gold dahabkii baa ka mid ah. Lacagtan dahabkan iyo maarta iyo silverka iyo waxay awood u yeelatay waqti dheer inay jirto oo ay waqti dheer shaqayso, booskii commodity moneygana ay bedesho. Laftigeedu cillada ay la timi waxaa ka mid ah too heavy inay noqotay, culays inay la timaaday, inaysan la qaybin karin oo lacagtaas loo qaybin karin isiyaalo yaryar, yacni inay sidoo kale lagaa dhacayo, lagaa xoogayo, ay secure aysan ahayn in la haysto, iyo midda ugu dambayso ah in la iska xadayo oo lagaa xadayo. Taasna waxay keentay in laga gudbo oo lacag kale oo si farsamo kale ama si kale loo gudbo. Haddii aad fiirisid labadan lacagood, labaduba iska commodity money. Markii magaca guud laga fiiriyo, labadoodu waa badeeco ayay ka samaysan yihiin, waxayna labadoodaba leeyihin waxa loo yaqaano intrinsic value, oo ah qiimaha, qiimo ludeed ama qiimaha laftooda ayaa qiimo leh, laftooda ayaa qiimo leh oo qiimuhu laftooda ayuu ku jira. Marka waxaan leenahay lacagtan metallic moneyga markii ay badatay in culayskeedii, dhibteedii iyo in la xado iyo in lagaa dhaco, dadkii lacagta sameynayay ama dadkii goldsmithiska ka tusaale ahaan ayaa waxay bilaabeen inay dhahaan: "Dadka lacagta nagu soo wareejiya, annaga idiin haynayna, idiin xasaynayna, idinkuna warqad ama rasiid aa kula baxdaan lacagtiina ayaan ida siinayna."
Rasiida warqadiina kula baxda, warqadaa kula baxdaan oo rasiida ayaanu ida siinaynaa lacagta. Kadibna waxaa soo baxday lacagta loo yaqaano paper noteska ama paper moneyga lacagta la yiraahdo. Paper noteska, tusaale ahaan, qofku marka uu dahab dhigto ama qalin uu dhigto, waxaa la siinayaa shahaado caddaynaysa in qofkaasi dahab meel u yaallo. Taasna waxay dadkii bilaabeen inay lacagtan meeshii ay mar walba ku noqnoqon lahaayeen dadkii dahabka u hayay inay iyagu isticmaalaan oo lacagtii ku kala bedeshaan. Ciladay la timi waxaa ka mid ah ciladeeda credibility-ga oo liita. Tusaale ahaan, qofka soo saaray waxaa laga yaabaa inaysan dadku dhan ku kalsoonayn ama qofku inuusan meel kasta laga aqoon. Waxaa kaloo ka mid ah notes fake-ga, dad badan baa la soo abuuray been abuur, lacaga been abuura soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah deegaanada kala duwan inaan laga isticmaali karin oo meelaha kala duwan inaan laga isticmaali karin. Sidoo kale waxaa ka mid ah cid dabada ka riixaysa oo xoog awood dabada ka riixaysa sida dowlad oo kale ma jirin inta badan. Lacagtan paper moneyga laftigeeda ayaa taariikh dheer leh oo aan intaa keliya ku koobnayn. Mar waxaa jirtay dowladdu ay u gudubtay in dowladdu soo saarto, laakiin waxaan uga gudbaynaa lacagta loo yaqaano fiat moneyga. Fiat moneyga waxaan leenahay waa lacagta dowladdu ay khasabtay. Ereyga fiat laftigiisa wuxuu yahay in wax la sameeyo, iska samee oo kale. Tusaale ahaan, boqorku inuu yidhaahdo shaygaasaa lacaga. Marka fiat money waxa weeye lacagta dowladdu soo daabacdo ee loo yaqaano legal tender currency-ga loo yaqaano. Waxaana ka mid ah coinskii, qadaadiicdii baa ka mid ah, iyo bank noteski baa ka mid ah, lacagihii dhegweyntaha ee warqadaha ka samaysnaa. Haddaan marka wax yar fiirino paper moneyga iyo fiat moneyga, labadu waxay ka sameyn yihiin inaysan lahayn wax intrinsic value, qiimo laftooda ku jira. Paper moneygana backed money weeye, yacni waa representative money, waa lacag ay matalayso lacag meel taalla, halka fiat moneyga uu yahay legal tender currency, lacag ay matalayso dowladdu. Dowladdii madaxeedii ayaa lagu qaadanaya, oo dowladdu haddaysan meesha ka baxdo, waxaa laga yaabaa lacagtaas inay daciifto ama ay waxba qaban weydo. Okay, lacagtan fiat moneyga ahi way shaqaysay oo waa u shaqaysay dowladihii ama ummadihii waa u shaqaysay. Haddana ilaa ay xilligan la joogna iyadaan isticmaalnaa. Waxaan fiirin doonaa characteristicska lacagta. Waa maxay astaamaha laga doonayo shay si uu lacag u noqdo? Shaygaas si uu lacag u noqdo waxaa la rabaa: kow, acceptability, dadkoo dhan inay isla aqbalaan. Labo, portability, in la qaadi karo, laga qaadi karo meel, meel kalena la geyn karo. Divisibility, in la qaybin karo oo siyaalo yaryar loo qaybin karo, ama transactionsku hadday yihiin dhaqdhaqaaqyada qofku samaynayo waxyaalo yaryar hadday yihiin in uu qofku ku samayn karo. Homogeneity oo ah isku ekaansho, inaan la kala sooci karin lacagta isku nooca. 1000-ka shilin waa inuu 1000-ka shilin u egyahay, 500 waa inay 500 u egtahay, 100-ka shilin sidaas oo kale. Sidoo kale stability in value, qiimaheedu waa inuu xasilan yahay oo qiimo xasilan ay leedahay. Durability waa in waqtiga ay jiraysa uu yahay waqti dheer. Malleability waa inay tahay jileec, wax jilicsan oo la laabi karo, wax lagu shaxan qori karo, wax lagu qori karo iyo wixii la mid ah. Iyo midda ugu dambayso ah scarcity, lacagtu waa inay tahay waxaan la helayn, yani waxaan qof walba helayn, qof walba uusan daabacan karin, qof walba uusan keeni karin, qof walbana uusan soo saarsan karin. Hadday noqoto wax qof walba soo saarsan karo, dee lacagtaasi waxay noqonaysaa wax yani aan tayo lahayn. Waxaan fiirin doonaa functions of money. Functions of money waxaan leenahay waxaa ugu caansan afar function ama afar shaqo ayay lacagtu leedahay oo caana. Functionka koowaad waxaa loo yaqaanaa medium of exchange, waa kala bedelashada, waa mediumkii ama dululaatigii ama wixii wax lagu kala bedelanayo weeye. Midda labaad waxa weeye store of value, waa yani shayga lagu kala qiimaha lagu kala store garaynayo. Tusaale ahaan, gurigani wuxuu joogaa 2000, gaarigani wuxuu joogaa 3000. Marka la leeyahay lacagtu waxay noqotaa store of value ama shayga lagu kala kaydinayo qiimaha. Sidoo kale waa unit of account, waa wixii lagu kala xisaabtamayay, lagu kala xisaabbaxayay. Intaasaan kugu leeyahay, intaasaa iga qaadatay, intaasaa iga iibsatay. Marka la leeyahay inta badan lacag ayaa la isticmaalaa, in terms of money ayaa la isticmaalaa, oo lama ogaan karo shaygan inta uu qiimihiisu joogo haddaan lacag loo bedelin ama loo tarjumin. Midda labaadna waxa weye standard for deferred payment, jaangooye wuxuu u yahay ama standard u yahay lacagaha dib laga bixin doono, hadda la bixinayn, sida qandaraas markaa gadaysid, amaah markaa qaadanaysid, dayn markaa qaadanaysid. Waxa aa qaadatay oo dhan waxaa saldhig u ah ama yani u ah standard u ah lacag ayaa standard u ah. Okay, waxaan fiirin doonaa demand for money. Demand for money waxaa laga wadaa waa heerka ama rabitaanka qof uu rabo inuu lacag ama hanti maaliyadeed u haysto Iyadoo cash ah ama iyadoo cash u dhow ah. Waxaan leenahay hanti maaliyadeed qofku inuu haysto iyadoo cadaan ah oo cash ah ama iyadoo cash u dhow ah. Liquid form baa la yihahdaa. Liquid form macnaheedu waxa weeye shay wax goyn kara iyadoo ah. Okay, tusaale ahaan haddaan fiirino lacagta sahalkaaga ku jirta ama lacagta qofka akoonkiisa ugu jirta iyo guriga uu leeyahay, labaduba hanti maaliyadeed weeye oo xoolo weeye dee uu leeyahay, laakiin waxaa fudud in wax lagu iibsado lacagta akoonka kuugu jirta. Marka waxaan leenahay liquiditygu muxuu yahay? Marka liquidity waxaa loola jeedaa waa degdegsiinyaha shay maaliyadeed uu goyn karo badeeco. Marka waxaan leenahay lacagtu waa shayga ugu liquidsan ama ugu degdegsiinyo goynta badan. Okay, waxaa jira other liquid forms of financial assets. Hantida maaliyadeed ee dadku haystaan foomam kaloo ay leeyihiin ay yeeshaan ayaa jira oo ayaguna liquid. Waxaana ka mid ah security and bonds, waa shahaadooyinka la siiyo qof, tusaale ahaan shirkad ama dayn siiyey ama share kule ama wixii la mid ah. Demand deposits, lacagta taalla koontooyinka ama bangi akoonada socda ee qulqulaya ama bangi akoonada loo yaqaano current accountska, iyo time deposits, lacagta taalla bangiga looga tago, lacagta bangiga looga tago markaas waqti dheer ama waqti go'an ooleysa ee qofka la yiraahdo bangiga u dayso, kadib intaa waqtiga go'an hayso, iyo noocyo kale oo kala duwan ayaa jira. Marka la yiraahdo liquid ama liquidity ama shaygaas assetkaas leeyahay waa liquid, waxaa la eegayaa laba waxyaalood oo aad muhiim u ah. Waxaa la eegayaa kow, shaygan horta in wax lagu gadan karo. Midda labaadna waxa weeye shaygan haddii cash loo bedelo qiimihiisii ma dhumaya? Qiimihiisii ma dhumaya? Haddaad dabcda inaad haddeer shaygan cash u bedelatid, qiimihiisii wax ma ka dhumayaan ama ma isbedelayaan? Kuwaasna waa la eegaa. Waxaa jira motives ama waxyaalo dhiirigeliya in qofku uu lacag gacanta ku haysto oo lacag haysto. Waxaan leenahay motiveska dhiirigeliya waa saddex motive. Saddexda motivena waxaa loo yaqaanaa transaction motive, oo ah qofku inuu lacagta u haysto si uu wax ugu iibsado, kharashaadkiisa maalinlaha suu u helo. Tusaale ahaan qofku inuu iskuulka iskaga bixiyo, inuu shaah ku cabo, inuu waka lacagta wuxuu dadku u haystaan oo gacanta ugu haystaan inay wax ku iibsadaan. Midda labaad waxa weeye precautionary motive wax la yihahdo. Precautionary motive waxa weeye qofku inuu lacagta u haysto si uu uga gaashaanto wax soo socda. Iyo midda saddexaad oo ah speculative motive. Speculative motivena waxa weeye qofku inuu lacagta u haysto asagoo doonaya inuu kaga faa'iidaysto wax soo socda oo markaa aan weli dhicin, sida sheerarka oo raqiisi doona ama dhulka oo raqiisi doona iyo guryaha oo raqiisi doona, wixii la mid ah inuu kaga faa'iidaysan doono. Midda ugu dambaysan eegayna waxa weeye roles of money in the economy, dhaqaalaha doorka ay lacagtu ka ciyaarto. Doorka lacagtu ka ciyaarto aad buu u fara badan yahay. Waxaana ugu weyn measuring the value of goods and services. Waxaa lagu kala qiyaasaa oo lagu kala cabirtaa badeecadaha qiimahooda iyo adeegyada qiimahooda ayaa lagu kala cabirtaa. Waxaa loo isticmaalaa medium of exchange, wixii wax lagu kala bedelanayay oo dadku wax kala bedelanayeen. Waxaa sidoo kale loo isticmaalaa borrowing and lending, marka la kala amaahanayo, xoolo la kala amaahanayo, inta badan in terms of money ayaa lagu qiimaystaa. Sidoo kale waa baseka lagu cabiro wax soo saarka waddanka. GDP ga waxaa loo yaqaanaa waxa dadku ay soo waddanku soo saaray. Baseka lagu cabiro oo lacag ayaa lagu cabiraa. Inta badan waxaa la yihahdaa intaasoo milyan, intaasoo bilyan, intaasoo trillion ayuu waddankaas soo saaray. Sidoo kale measure of business goodwill, waxaa lagu cabiraa ganacsiga sumcadiisa iyo wixii la midka ayaa lagu cabiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeena.